Waa duhurnimo Axad ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da Agoosto sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, muwaadiniin 18 muwaadin oo muddo ku xayirnaa gudaha Suudaan kadib markii ay saameyn taban ku reebtay colaadaha dalkaasi ayaa maanta lagu guuleystay in dib loogu soo celiyo dalkooda, sida ay sheegtay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Dadkani ayaa la kala geeyay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, sida lagu sheegay warka ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Suudaan. 16 qof ayaa laga dejiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halka laba kalena laga dejiyay magaalada Muqdisho. Suudaan ayaa waxaa ku sugan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkaasi u kala aaday waxbarasho iyo ganacsi, waxaana saameyn taban ku reebay dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka dhacay. Qaarkood ayaa kol hore iskaga baxay halka ay colaadaha saameeyeen, halka qaar kalena ay ku xayiran yihiin weli gudaha dalka Suudaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa deeq lacageed oo dhan $200,000 ku wareejiyay hay'adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA si loogu taageero gurmadka abaaraha ee ka jira gobolka Awdal ee waqooyi galbeed Soomaaliya. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in deeqdani ay barbilow u tahay gurmadka ballaaran ee gobolka Awdal, isla markaana maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay garab istaagga walaalahooda. Waxa uuna xusay in lacagtani ay qayb ka tahay canshuurta laga qaado bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda oo dadka reer Awdal ay ka mid yihiin, maadaama aysan caasimadda tahay xaruntii ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiye Mungaab ayaa ugu baaqay hay'adaha samafalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in loo gurmado walaalaha ay abaaruhu saameeyeen ee jooga gobolka Awdal iyo deegaanada kale ee dalka. Gudoomiyaha hay'adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ugu mahadceliyay Gudoomiyaha Mungaab tallaabadani uu qaaday, isaga oo ku aadan si degdeg ah looga jawaabayo dhibaatooyinka abaaraha ee ku dhuftay gobolka Awdal. Waxa uuna sheegay in deeqdan lacageed lagu wareejinayo si degdeg ah si loo gaarsiin doono dadkii loogu talagalay. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Maxamed Cali Xagaa iyo Xildhibaan Caaisha Koos oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa iyaguna bogaadiyay deeqdani maamulka gobolka Banaadir ugu yaboohay, waxa ayna ka qabsadeen abaaraha ku dhuftay gobolka Awdal. Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa ugu baaqay in la garab istaago Loo sameeyo ganacsato Soomaaliyeed oo ku hanti beelay dab dhowaan ka kacay xarumo ganacsi oo ku yaala magaaladaasi. Musrif Cali Cabdow ayaa soo jeedinaya.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa ku baaqay in garab istaag loo sameeyo ganacsato Soomaaliyeed oo ku hanti beeray dab dhowaan ka kacay xarumo ganacsi oo ku yaala magaaladaasi. Ganacsatada ayaana sidoo kale waxay hantidooda ay ku burburtay dab dhowaan ka kacay magaalada Gaalkacyo. Maamulka degmada Gaalkacyo ayaana sidoo kale waxay ku baaqeen in garab istaag buuxa loo muujiyey, iyagoona sidoo kale sheegay inay kormeereen goobaha kala duwan ee ganacsatadu uu dabka uu markaas hantidooda uu ku beelay.
Waxaan meeshaan ugu nimid dadkii meeshaan maalkooda uu ku khasaaray ee ku gubtay, ee soo hoyday habeenka iyagoo xoolo leh, ganacsi leh, shaqaynaya, salaadiina ku waabariistay meeshaas qafoofkaas maroon hadda aan taagannahay inaannu maaragta xogtooda bixinno. Meeshaan maal baa yaalay, meheradaas waxaa ka furnaa afar meheeradood baa ka furnayd. Afartii meheeradood oo ka furnayd ee kala gedisnaa makhaayadaha iyo maaragtay meelaha oo goobaha caafimaadka iyo kaydadka iyo iskugu jiray maaragtay carwooyinka. Waxaan hadda ugu nimid gurigaan dhisan oo kor ka diiran oo albaabadiisu madowina u joodaan baa meesha hadda saaka yaalla. Dadkan khiyaartan waxay iskugu soo baxeen dadka muxsiniinta iyo dadka ehelka oo ay suurtagalba tahay qof walba soo hoyda oo maarata wuxuu isku xisaabtaba inuu kuwaa bariisto ama naftiisa ama maalkiisa, in la ogeysiiyo inay maarata masiibada in laga wada qayb qaato, maaragtay la ogaado xooluhu inay xoolo ilaa yihiin.
Meherada kale xiriir la leedahay, deymaha lagu leeyahay, dee qofka wixiis geli kuma gubtaan, wax islaamada ku gubta oo kale. Qofka culayska uga badan waxa weeye in dee deyn lagu leeyahay oo meherad kale oo alaabta ka soo qaatay oo deyn ku leeyahay, sababta meherada 100% waxay haystaa kuma filna. Marka nooc kasta isugu jiri karaan waa meherado, hadda hal meherad maa, dhowr meherado weeye. Marka waxaan leenahay walaalaha hala caawiyo, aad iyo aad baan dadku ugu boorinaynaa inay caawiyaan ganacsada kale.
Saaka meeshaan waxaa u taaganahay masiibo maaleed oo mahmiin dhawata ka dhacda meesha hadda taaganahay. Sida wada jeediin, waxaa gubtay hanti dhismo ah iyo hanti ganacsi ah oo nooc walba ah ayaa meesha ku basbeelo ku gubtay, sida u wada jeediin. Marka waxaa meesha usoo istaagnay mahmaayo waxaa jirta ah wixii tol dhibaa qof ma dhibaan. Muslimka, muslimnimada iyo diinteena waxayna faraysaa inaan isku gargaarno markii masiiba timaado, inaan muslimka isku gargaaraan. Meesha maanta waxaa u taaganahay baaq inaa walaalaha muslimiinta ah ee gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, Galmudug iyo meel kastoo qof muxsin oo sadaqa la baxaysa ay joogto, inaa walaalahaas meesha ku hanti beelay oo hanti dhismo iyo hanti oo ganacsiba ay meeshaas ku baabi'een, waxba aysan uga cayman, oo dad ilmo koris ay ahaayeen, oo dad wax yar isku duudo oo dhibaato badan usoo maray, sanado soo shaqaynay ahaayeen, waxay badbaadana aysan jirin. Waxaa ku baaqaynaa inay loo didaalo, loo gurmado.
Reer Gaalkacyo ama ganacsatada waxaan leeyahay, ha loo gurmado, ha loo istaago, ha la garab siiyo, sadaqada ha lagu bixiyo. Wax weyn bay u noqonaysaa taakuladaasi walaalka shalay asagoo xoogaaga uu biilka ilmaha uga raadsanayey.
Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Bandhiga ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana haddii aynu eegno, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawisleyda ayaa bilaabay deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan abaabulo xoogan oo ay ku doonayaan in kooxda Al-Shabaab lagaga saaro degmada Maxaas. Ciidamada iskaashanaya oo 27-dii bishan lasoo dhaafay lagala wareegay degmada Maxaas ayaa haatan bilaabay qorshaha ay markale dib ugu laabanayaan degmada istiraatiijiga ah ee Maxaas. Abaabulkani ayaa kusoo aadaya iyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanada hoostaga Maxaas ay si buuxda u buuxeen ciidamada Macawisleyda oo iskaga kala yimid deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Sarkaal ka tirsan ciidamada Macawisleyda Hiiraan ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inuu diyaar u garoobeen dib u xureynta deegaanada ay ku yaalaan gobolka Hiiraan oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa mar kale dib ugu bilowday qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan Ayaa ku soo aadaya iyada oo bishii lasoo dhaafay ee Juulaay ay kooxda Al-Shabaab la wareegtay degmooyinka Moqokori iyo Maxaas oo ahaa laba degmo oo muhiim u ahaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa Waa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhaqan geliyay dastuurka iyada oo dowladda federaalkana ay taageertay. Warsame Maxamed Gaatamo ayaa soo jeedinaya.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa xalay waxay martigelisay munaasabad taariikhi ah oo lagu saxiixay dastuurka cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaas oo si rasmi ah u dhaqangeliyay kadib saxiixa hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka, Cabdiqaadir Axmed Firdhiye.
Xeerarka iyo shuruucda inoo yaalla waxaa ugu sarreeya oo ay u khuduucayaan dastuurka caawa aynu dhaqangelinay. Dhaqangelintaa dastuurka maxay inoo ka dhigan tahay? Dastuurka iyo waxa ku qoran iyo wixii laga soo maray guddoomiyihii guddiga inoo faahfaahiyo ku noqon maayaa. Hal qodob baan kaga noqonayaadoo guddiga kan dhismaheedii iyo diyaarintii xeerkii ay ku dhismayeen hawl weyn baa ka qabsatay baarlamankeennan uu hogaaminayay guddoomiye Jaamac Yaasiin. Xubnaha baarlamanku sidii xadaaradda iyo hufnaanta lahayd ee ay u soo diyaariyeen ama u soo ansixiyeen xeerkaas iyo guddiga dhismaheeda u ansixiyeen, aad baan ugu ammaanaya, waan bogaadinaya. Qodobkaasaan kaga noqonayaa wixii aynu ka soo marray dastuurka. Waxaan doonayaa marka inaan dhowr kelmadood oo kooban ka idhaahdo. Dastuurkan caawa inoo dhaqangalay muxuu ka dhigan yahay? Dastuurkani wuxuu inoo nidaaminayaa oo inoo qaabaynayaa hannaanka dowlad ee isxukunkeenna iyo maamulkeenna. Ma ri'aasiba, ma barlamaaniba, ma federaaliba, isagaa inoo xadidaya. Sidoo kale dastuurkan baa kala xadaynaya awoodaha qaybaha kala duwan ee maamulka ama dowladdeennu ay ka koobnaan doonto: madaxtooyadii ama xukuumaddii, baarlamankii iyo garsoorkii. Dastuurkan baa awoodahooda inoo kala xadidaya. Marka caawa waxaynu halkan ku haynaa waxa weeyaan nuqulkii koowaad ee hawshaa inoo qaban lahaa, in aynu kala xadidno qaybaha maamulkeennaas oo aynu kala saarro awoodahoodaas oo aynu qaabaysanno saynu isu maamuli lahayn. Wax sahlan xorriyaddii siyaasiga ahayd hadday noqoto, xorriyaddii iyo sinaantii, intaba isagaa u damaanad qaadaya. Calanka jamhuuriyaddu waa ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dowladda Waqooyi Bari dhammaantood. Magaca aynu ku shaqaynanno ee lagu howlgelayaana waxa weeyaan magaca dowladda Waqooyi Bari. Carabkeennu ha karo, indheheennu ha jeclaadaan calankaa, magacana aynu ku celcelinno, waa la qabsanaynaa. SSC Khaatumo wax dheer bay ahayd. SSC Khaatumo magac dheer buu ahaa, laakiin mumaarasadii iyo ku celcelintii kadib waa la qabsanno, wax koobanoo macaan buu noqday. Dowladda Waqooyi Bari markaynu muddo ku celcelinno, wax koobanoo macaan bay noqonaysaa, waa la qabsanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Calankii farasle ee aada ogeydeen, faraskiina waa muuqanayaa, buluuggii iyo xidigtiina waa muuqanaysaa. Dooggaa walaalihii inoo keeneen baa lagu kordhiyey. Ha la soo dhoweeyo. Waad mahadsantihiin.
Kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Bandhiga oo aad ka dhegeysaneyseen warbaahinta Hiiraanweyn. Rooda Xuseen Cali ayaa idila socodsiineysay. Ismaaciil Axmed, Ismaaciil Cabdiqaadir Axmedna barnaamijkuu farsameynayay. Barnaamijkan barnaamijkiisa xiga intaan hawada dib uu kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idin sidaas iyo nabadgelyo.